Degdeg oo haatan soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si rasmi ah shaqada uga joojiyay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku gacan saaray hadalka ra-iisul wasaare Rooble oo ahaa in 48 saacadood kiiska Ikraan Tahliil warbixin rasmi ah xilligan laga helo. Fahad Yaasiin ayaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne ka ahaa. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha dalka uu 48 saacadood xilligan uu u qabtay taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, islamarkaana la sheegay in si kumeel gaar ah xilkaasi loogu magacaabi doono sareeyaha guute Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, oo xilkaasi si ra-iisul wasaaraha dalka uu si rasmiya ugu wareejin doono. Fahad Yaasiin ayaa ilaa haatan waxaa lagu dhaleecaanaya, islamarkaana aada loogu hadalhayaa inuu ka dambeeyo kiiska marxuumad Ikraan Tahliil oo ka ahayd sarkaal sare oo ka tirsanayd ciidanka sirdoonka ee qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkaasi kiiskaas aan ka hadlin. Waxaa jirta in siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya marxuumad Ikraan Tahliil ku matala ay si qoto dheer uga hadleen xaaladda Ikraan Tahliil oo ilaa haatan aan lahayn meel ay jaan iyo cidhib ay dhigtay. Waxaa jirta in xilka qaadistan ay imaanayso inuu ilaa haatan uusan ka hadlin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkii ama sidoo kale qoraalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahaa in 48 saacadood kiiska Ikraan Tahliil warbixin rasmiya xilligan laga keeno. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo hadda si rasmiya xilka looga xayuubiyey, islamarkaana agaasimaha kusimeel gaar ah loo magacaabay sareeye guute Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, oo si rasmiya u noqonaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaana wararka aan helana Villa Soomaaliya ay sheegayaan in ay xilka qaadista xilliga lagu sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay imaanayso in looga shakishan yahay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil uu ka dambeeyo. Waxaana jirta in kiisas hore oo ka dhacay caasimada dalka Soomaaliya isaga dhinaciisa lagu dhaleecanayo, islamarkaana la sheegay in kiisaskaasi uu lug weyn xilligan uu ku leeyahay. Waxaana jirta warqada qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahayd in uusan marnaba kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa haatan la la-yahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay in kiiska Ikraan Tahliil weli baadigoob lagu jiro, si rasmi ahna goordhow warbixin kooban xilligan loo soo gudbin doono dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya.